Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka dhexaloosan dalka Soomaaliya weliba Itoobiya oo warar cusub ka soo saartay 24kii saacii ugu dambeeyey qabsashada aan idhaahday waqooyiga dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah magaalada Qaahira oo ay shir uga socday aan idhaahda saddexda wadan waa Eritrea, Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Egypt ayaa la tilmaamayaa inay ku heshiiyeen si degdega in loo difaaca badda cas iyo weliba dalka Soomaaliya. Waxaana ka hadlay madaxweynaha dalkaasi iyo weliba saraakiisha ugu sarsareysa dalkaasi Masar. Haddaba waxyaabihii ay ku qowleen iyo weliba xaaladu cirka isku sii shareereysay ayaynu daawadayaal ku faaqidi doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan diiradda ku saari doonaa Ridwaan Xuseen oo la kulmay taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada makalakayaaga ee dalka Itoobiya ayaa ugu baaqay inaan gebi ahaanba aysan dowladda Itoobiya ka noqon doonin qabsashada aan idhaahday waqooyiga dalka Soomaaliya. Arrintaasi oo ku dhiirigeliyay ciidamadu inay diyaar garowgii ugu dambeeyey ay sameeyaan. Waxaana la doonayaa buuri in Itoobiya ay durba dekad iyo weliba dhul ka hesho dhanka Soomaaliya, waa siduu hadalka u dhigay. Wararkii ugu dambeeyay dhanka diblomaasiyadda soo baxay ayaa tilmaamaya in dalka Ingiriisku uu dabada ka riixayo dalkaasi Ethiopia iyo weliba maamulka Somaliland uu doonayo inay ka mid noqdaan kililka lixaad ee dowlad deegaanka aan idhaahday dalkaasi Ethiopia. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamayaa inuu ugu jiro aan idhaahdee dagaal xoogan siduu uga difaaci lahaa kooxda aan idhaahdee afka guduudan ee lagu magacaabo Oromada ee haatan huwisan shaarka dowladnimada dalkaasi Ethiopia ay ku doonayaan waqooyiga dalka Soomaaliya inay gebi ahaanba gacanta ugu dhigaan. Haddaba dowladdu tallaabooyinka ugu dambeysay ee qaaday ee ay ku difaacayso dhulka Soomaaliyeed ayaynu sidoo kale daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadan doona saaxiibka Doctor Shadow, isagoo inta badan indhaha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee aan idhaahday labada dal. Kusoo dhawow Doctor Shadow.
Waa dhowahay saaxiibi.
Maxaa ugu dambeeyey ee heshiiskaasi saddex geesoodka ee dalka Masar? Madaxweynuhu muxuu sheegay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Heshiis waxaa soo baxay saddex geesooda oo lagu difaacayo badda cas oo waayadii ugu dambeysayba ka socday magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Egypt ama dalka Masar, oo si weyn warbaahinta iyo dowladaha badda cas iyo caalamku ay si weyn isha ugu hayeen. Waxaa halkaasi kasoo yeedhi doona maadaama dowladda Itoobiya ay weli wada duulaankii ballaadhnaa ee ka dhanka dhulka Soomaaliyeed ama badda cas ee Itoobiya xaggeeda laga soo abaabulay uu weli qorshihiisa taagan yahay, dowladda Itoobiyana ay weli ku adkeysanayso inuu go-aankaasi yahay mid biyo kama dhibcaan ah oon laga laaban doonin jiritaanka Itoobiyana ku xidhan. Dowladda Itoobiyana ay cid kasta oo soo weerarta oo ama dagaal diyaar u ama halkaasi difaacaysa ay kula dagaalami doonto, guul iyo guul darrana ay labadaba ay Itoobiya ay qaadanayso sida lagu sheegay waa dowladda Itoobiya ee barnaamijkeedu weli uu halkaasi ka socdo. Dowladahan Masar iyo Soomaaliya ee labada madaxweyne oo madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Masar iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya shirkooda jaraa'id qodobo aad u tiro badan ayaa ka soo baxay oo looga hadlayay sidii lagu difaaci lahaa badda cas iyo xeerka ee dalalka Jaamacadda Carabta haddii waddan lagu soo duulo madax banaanihiisa sida wadajirka sidii loogu difaaci lahaa. Khudbadan madaxweynaha dalka Masar ayaan qayb ka soo qaadanaynaa. Madaxweynaha Masar wuxuu sheegay dowladda Itoobiya iyo Masar inay waayadii ugu dambeysayba uu khilaaf weyn dhexdooda ka taagnaa. Dowladda Masar ay xeerinaysay in badan Afrikaanimada iyo qaranada la wada wadaago iyo maaragtay inay Itoobiya ay u arkaan inay tahay dowlad aan shuruucda caalamka la jaan qaadi karin oo markasta ayagu dulqaadka ay wadeen. Laakiin wuxuu yidhi haddii maanta lagu soo duulay dal ka mid ah Jaamacadda Carabta, wuxuu yidhi qodob xeerka Jaamacadda Carabta oo noo fasaxaya baa jira inaan howlgal military oo aada u ballaaran aan ka sameyno waddanka ka tirsan Jaamacadda Carabta oon halkaasi ka difaacno, kadibna aan awoodanada military een qaaradda Afrika ku leenahay iyo tan caalamkaba aan Itoobiya tusna buu yidhi. Wuxuu yidhi Itoobiya waxay nagu qasbaysaa awoodanada inay dhadhamiso Masar, waxay tahayna mar maaragtay indhaha caalamku ay arkaan. Wuxuu yidhi adduunku Masar korka unbay ka arkaan oo dalka Egypt unbaa la dhahaa buu yidhi isla aamusan weli, laakiin lama arag buu yidhi Masar oo dabaabaadkeediina dhaqaajisay hawadeediina ka duushay lama arag buu yidhi. Laakiin Addis Ababa ayaa naqudaqudaynaysa, waxayna nagu qasbaysaa buu yidhi awoodanada inaan fasaxno, kadibna tallaabada aan qaadno ay ka dhacdo buu yidhi dhakafaar ay ka dhacdo ayaa la yaabi doonaa buu yidhi. Marka Addis Ababa fariintaas u diray wuxuu yidhi Dhakafaar baa ka dhici doona.
Laakiin dadka ka faallooda ee dalkaasi Masar waxay ku tilmaamayaan inta afka ah inay ka tahay. Marka ma is leedahay tallaabo inay qadaan baaba laga yaabaa, maadaama de dadkii reer Masar ba haatan ay biyo la'aan qarka u saaran yihiin?
Horta taasi waqtigeeda imanaysaa oo de sababto tahay waqtigu waa isgurayaa, waqtigu waa isgurayaa. Waxa la sugaya waa tallaabo military oo keliya. Wax ma aha la leeyahay sanad kadib baa la difaaci, bilo kadib baa la difaaci, maalmo kadib baa la difaaci, ma aha. Hawshu qarka ayay saaran tahay. Cabdulfatax Al-Siisi waxa ka soo yeedhay afkiisa waa dheri karaya oo dabka saaran, soo inuu laga dejiyo oo maarata intuu bislaado laga dejiyo la cuno oo lama sugayo. Cabdifatax waxa laga sugayay waxaa waaye gala oo keliya. Marka laba mid unbay noqon: inuu Cabdilfataax waxa uu sheegayo, awoodda uu sheeganayo iyo dhawaaqa ka soo yeedhaya miisaankiisa uu fasaxo oo gala uu dhaho, uu ka dhabeeyo, oon anaguna ogaano inuu Cabdilfataax hadalkii ka soo yeedhay uu dhaboobay, oo marka awoodda Masar ay sheeganayso ay leedahay Etoobiya ama Addis Ababa waxay nagu qasbaysaa in aan awooddanada dhaqaajino ama wayna tijaabinaysa awoodda Masar ha ku qasbina inay Afrika kusoo dhaqaaqdo ama Afrika qeybo ka mid ay howlgal intay ka fuliso ay shacabka Etoobiya ay taariikh u noqoto dhakafaar ah, oo Masar waxa kasoo dhaqaaqay ay shacabka Etoobiyaanku ay taariikhdooda madow ay ku darsadaan jugtii gaadhay. Ha nagu qasbina waxa uu leeyahay wax ma aha la ilowsin karo, waa wax hadda taagan. Al-Siisi ama hadal wuxuu noqon doonaa taariikhda u galo been oo la dhahan waa boola xaaftadii Masar, oo taariikhda dambe iyo jiilka dambe ayay u qoraan doontaa. Sababto taa Masar in badanoo hore waxaan ka haynaa in ay webigan Abay ay ku hanjabi jirtay inay weerarayso, in ay burburinayso, inay Etoobiya weerari doonto. 24 saac bay la taagnayd, 15 sano bay hanjabaysay, oo ilaa waqtigii Meles Zenawi way hanjabaysay un, oo waxay lahayd un tallaabaan qaadaynaa. Waa run oo tallaabo lagama hayo Masar halkaasi, intii hore o dhan fashil bay ku dhammaanaysay. Laakiin maanta wuxuu leeyahay qodob waxaa jira buu leeyahay dastuurka ama Jaamacadda Carabta mideeyey oo ah haddii dal madax bannaan lagu soo duulo oo Jaamacadda Carabta ka tirsan haddii lagu soo duulo, dalkaasina uuna isdifaaci karin, awood military oo difaacdana uu lahayn, inuu dal ka mid ah Jaamacadda Carabta booskii la geliyo uu difaaco. Marka wuxuu leeyahay maanta waxaa la joogaa waqtigii Masar awooddeeda ay tijaabin lahayd ay ku difaaci lahayd dalkaasi, iyadoo wuxuu leeyahay aan dalal walaala ahnay oo muslimiin ah oo carab ah, haddana Jaamacadda Carabta xeerkeedii uu noo ogolaanayo, Jaamacadda Carabta o dhan ay noo ogasho, wax naga soo hor istaagaya ama naga istaajinaya uuna jirin. Marka waxyaabahaasoo dhan oo isbuursan ayuu Alsiisi wuxuu leeyahay maanta wuxuu noo fasaxayaa in aan maaragtay aan tallaabo qaadno. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa isna meesha khudbad ka jeediyey. Madaxweynuhu horta wuu mahad celiyey madaxweyne Alsiisi, laakiin hal dhaliil oo khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud aananu ka arkayay baa jirtay, in uuna hadalka ninkani luuqadda markuu carabiga ku hadlayey Alsiisi inta badan lahjad baa ku jirtay. Xasan Sheekh Maxamuud fahankeeda aad waxyaaba badan muun ka fahamsanayn Alsiisi hadalkiisa.
Oo waxaad leedahay yacnihii madaxweynuhu xagga reer galbeedka iyo luqadda Ingiriiska iyo ku fiican yahay baad leedahay.
Anigu waxaan markaan dhegeysanay waxaan idhi muxuu madaxweynuhu u dhihi waaya war murtiyeedkan iyo waraaqdan la akhrinayo aan luuqadda Ingiriishka u bedel? Sababta Xasan waa professor, luuqadda Ingiriishka aad buu yaqaanaa, laakiin ninkan luuqadda carabiga ku hadlayey carabiga saxdaa maahan, lahjad baa ku jirtay, lahjad oo yaa ku jirtay oo si waadixa erayada qayb muuna ugu dhawaaqaynin.
Laakiin haddee wafdi idil baa la socda oo luqadda aad u yaqaana.
Waftiidii baa la socotay Maada warku war live u ah ma ahayn, wax intii lasoo duubay oo lasoo edit gareeyey banaanka la keeno soo jarjaray ma ahayn, si live loo tibiyey. Barnaamijka hadduu live ku jirana cidi ma dhihi karto ereygaas madaxweyne maada fahmin miyaa ma dhihi karto. Waa in barnaamijku dhammaado, markuu dhammaado unbaa kadib la hagaajin karaa. Laakiin hadduu live ku baxayo, Xasan Sheekh Maxamuud markuu Alsiisi hadlayay madaxweynuhu si fiican buu u dhegeysanayay, oo xataa muuna kaamerada fiirinayn, asaga Alsiisi fiirinay.
Afkiisu fiirinaya.
Afkiisu fiirinayay.
Haye.
Marka halkaas waxaa iga soo baxay Xasan inuu qaybo kamid a fahmi waaya baash.
Haye.
Ana xataa quri carabigii aan garanay waan iloobay, waan garan waayo wuxuu ku hadlay.
Adi laftagaada intii aad Intii aad taqaana way dhaaftay.
Nax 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 unbuu ninku lahaa. May, way dhaaftay, intaan aqaanay dhaaftay.
Haye.
Marka ninku nax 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 unbuu lahaa, luqadda carabiga muuna af ka soo bixinaynin.
Haye.
Ereyga weyn ee dee iska cad ee mooyeene waxyaabo badan oo lahjad ah ayaa ku jiray.
Haye.
Hadda waad aragtay dhalinyarada markay jaamacadaha Suudaan oo kale kasoo bogaan waxay ku dhahayeen carabi baan aqaanaa, waxuu ku hadlayana lama fahmo.
Waa lahja suudaaniya.
Haa, lahja Suudaaniya waay.
Rudaana baa la dhahaa. Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Marka ninka Xasan Sheekh Maxamuud ah halkaasi anigu waxaan lahay madaxweyne xagga Ingiliishka ayaa loo bedeli lahaa. Taas waa halkaas. Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa aan usoo noqonayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka horta wuu mahad celiyey dalka Masar, casuumaadii uu siisisiyey wuu mahad celiyey, iyo sida Masar ay ugu diyaarsan tahay inay dalka Soomaaliya difaacdo, taana wuu uga mahad celiyey. Horta barnaamijkeenu waa barnaamij saddex geesood ah. Waxbaa la qarinayaa oo shirkan ku hoos jiray dowladda Eritrea qayb bay ka ahayd.
Inkasta oyna shirka jaraa'id qayb aan ka ahayn, haddana saxiixii iyo doodii saraakiil baa meesha u joogtay. Saraakiil ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Eritrea ayaa joogtay, oo saddexdan dal waxay isla qaateen inay ka siman tahay badda cas in la wada difaaco, inay ka siman tahay ayaa halkaasi lagu wada jeexjeexay, oo Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya inay si dhab ah u wada difaacdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska halkaasi lagaga dhawaaqay, nin waxaan dhegaysanayay dhalinyarada Soomaaliyeed ah oo dhalinyarada inta badan qurbaha ku nool oo maaragtay aduu inta badan siyaasadda ka hadla, ayaa hadalka siis ka soo yidhi ka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ka bilaabay ayay tajrubaad bay ku sameeyeen, iyo inay si fiican ay dhahaan Masar ma ku filan tahay inay Soomaaliya difaacdo. Sababta waxaan ogsoonahay bulshada Soomaaliyeed aad bay u kala daadsan tahay, oo dadka Soomaaliyeed ma midaysno. Sidoo kale horjoogayaal baa jira dowlad goboleedyo ah oo weli ka hadlin. Xaaladdu way adag tahay. January ilaa kowgeeday soo bilaabatay, haddana saacadan waxaan maraynaa 22-dii January ayaa la marayaa. Maadaama 22-dii January la marayo, saacadduna ay isku waqtiguna isgurayo, Itoobiyana ay diyaargarow cir iyo dhul ahba ay soo wado, barnaamijkeeda shaacintana uu gabagaba marayo, sida uu sheegay Ridwaan Xuseen, Danjire Ridwaan Xuseen ama la taliyaha amniga qaranka dalka Itoobiya, sida uu sheegay yuri ciidamadoodu diyaargaroobeen, duulaankoodii ugu dambeeyana ay qaadayaan, amar oo keli ahna ay ciidankooda sugayaan. Oo hadda qodobkeena kusoo qaadan doono uu saraakiisha ugu sarreysay ciidanka uu shir jaraa'id maanta uu dood cilmiyeed ka qayb galay qaabka badda loo qabanayo, ciidanka badda shaqooyinka ay qabanayaan loo ogmada ay u difaacayaan, kuwa cirka goobaha ay ka howlgeli doonaan, kuwa dhulka goobaha ay ka howlgeli doonaan. Marka Itoobiya waxay isu diyaarisay dagaal ballaadhan dhanka badda. Waxaa lagu leeyahay ciidanka Itoobiya waa lasoo tayeeyey dhanka badda. Waxay rabaan wixii markab ah ee badda Soomaaliya soo gala inay laba dagaalamaan. Xataa ayagu kama hadlayaan jasiiradda intay 20 kilomitr kama dagaalamayaan. Waxaa ku leeyahay xeebaha Soomaaliya dhamaan difaacina. Barnaamij saas ku qoran, xeebaha Soomaaliya lama soo geli karo, Itoobiya wax laga weydiinaya.
Haye.
Hawsha halkaasay maraysaa. Ma aha 20 kilomitr oo waqooyiga Soomaaliya maaha, xeebaha Soomaaliya oo dhan bay rabtaa Itoobiya inay ilaaliso, wax laga weydiiyo.
Waa garta.
Ma fahantay? Waxaana ku xigi doonta hadday Itoobiya dekedaas ku guulaysato, markab aan dekedanada canshuur laga qaadin inuuna xataa Muqdisho ku xidhan karin. Ma fahantay?
Waa saas.
Oon annagana soo marin yaa ku xigta. Taas markeedaan usoo laabanaynaa. Marka ayadoo howlahaas tahay, Xasan Sheekh Maxamuud wadadii la rabay ma u maray? Ama Masar awood ma u leedahay inay Itoobiya si toosa oo bari iyo beri ay ka dagaalanto, maadaama shacabkeena uu kala daadsan yahay, horjoogayaashii waxaan federaalka lagu yeedhay nimankii Malaysia inkaar Allah ku riday iyo Cumar Geelle ay Soomaalida dhex dhigeen, uu dalka Soomaaliya kala qaybsanaa ku riday, uuna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka hadduu caawintu telefishinka soo fariisto uu dhaho bulshada Soomaaliyeed Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni dibadbaxa has diyaariyaan, hadduu dhaho aan wax ka daba hadlayo jirno, Banaadir oo kale laga dibadbaxayo ay jirto oo waxyaabo badan ay jirto. Madaxweyne horta mas'uuliyaddiisa uu gudanaya, sababto asaga dastuurka u dhaartay waa madaxweynaha qaranka, asaga waajib ka saaraya. Axmed Oona waajib kama saaro, Denina waajib kama saaro, muwaadinimada waa meesheeda, laakiin Denina waajib kama saaro oo taariikhda uma gelayso, listiga madow uma gelayo, Axmed Oona uma gelayso, Qoorqoor iyo Lafta Gareen uma gelayso, Muuse Biixina uma gelayso. Hadda Muuse Biixi wuxuuna saxiixaya isaga taarikh uma gelayso. Taarikhda Xasan Sheekh Maxamuud kusoo biishuban xumaan kulli fil cinda waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ma fahamtay? Yaa dalkan yaa la rabaa inuu difaaco.
Maxaa diidaya haddaba madaxweynuhu waxna kama ogeyihiin waxa saxiixinayna wuxuu ahaa ninkii ahaa Muuse saxiixa iyo maamulkiisii.
Muuse. Hay.
African Union iyo urur goboleedka IGAD meel walbana waa laga sheegay.
Hay.
Marka taariikhda lama dhihi karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya yaa ku suntanaa lama dhihi karo.
Maya. Muuse wuu saxiixay. Muuse yaa ka sarreeya madaxa meesha meel timaha ugu sarreeya? Xasan Sheekh waa waddanka madaxweyne ka.
Hay.
Muuse waa qayb ka mid ah dalka Soomaaliya, waa dowlad goboleedyo. Sharciga hadduu ku xadgudbay, Xasan aa la rabaa inuu tallaabo ka qaado oo asaga laftiisa uu weeraro, sharciga hor keeno, maxkamadda geeyo.
Laakiin
Dhulka waxaa u dhaartay Xasan Muuse, dhulka Soomaaliya uma dhaaran.
Waan usoo noqon doonaa qodobkaasi.
Sugtii Xasan Sheekh Maxamuud dhamaysteen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hawshan hadda uu Masar uu ka wado iyo Eritrea waddadii saxdeed ma tahay? Dad badan baa dhaliishan oon anu kamid ah ayaa dhaliishan tallaabooyinka Xasan. Xasan waxaan ku dhaliishanahay dal waxaa jira Ilaahay awood siiyey oo dal muslima oon welina munaafiqnimo looga baran. Masar munaafiqnimadeedu aad bay u dheertahay, aad bay u badan tahay. Dhulkeeda ay difaacan lahaydoo 15 sano Itoobiya u hanjabaysa, ay leedahay webiga Abaay, webiga Abaay oo dadkooda gaajo ay leys oo biyihii Itoobiya intay xirtay ku tiri waxaad falaysaan fala, cidhkana waka, dhulkina waka. Oo Masar intay hanjabtay hanjabtay markii dambe iska aamustay. Hadda ciidanka intay heegan galisoo tiri berri baan duulaynaa oon Itoobiya ku duulaynaa, yaa la yidhi soo gala hawada, Arbay Ayr iska ceshtoy tiri waan ka laabanay barnaamijkii. Ma fahantay? Oo Itoobiya ay tiri dhulka annaga iskale, biyi dadkii nin oomananayaan, anagu biyahaas xidhana, maalinka doonaa nagu soo fasaxayna, maalinka doonaa inaga xidhanaa bay tiri. Marka Masar tijaabooyin tajribooyin badan ba hore lagu sameeyey. Marka anu Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabahan ku dhaliilaya waxaa waaye Xasan Waxaan rabay meesha uu maanta Masar shirki jaraa'id kala qabtay inuu kala qabto Erdogan. Waxaan aaminsanahay haday oo Erdogan uu ahaan lahaa ninka shirkaa jaraa'id qabtay iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ahaan lahaayeen inay ummadda Soomaaliya farxad ay taagnida ugu wadaa, dad badan farxad u iman lahaa oo dhihi lahaa, waxay dadkaasi ku seexan lahaayeen inay 100% hubaan inay badda Soomaaliya la difaacayo oo in Ethiopia soo gelayn. Dad baa ku seexan, laakiin dad baa hadda waxay leeyihiin Masar Xasan hadda markuu ka soo tago dib dambe uma soo hadlayso. Meeshii laga soo inay wax soo daabusho telefoonkeedana way dansan doontaa, waxyaabihii lagu yaqaanana waxay inay iska aamusto oo inay dib u soo hadleen. Marka Xasan waxaa leeyahay waddadaasi wuu ku fashilmay.
Haye.
Taas wuu ku fashilmay. Waxaa la rabay in uu la hadlo in ama uu tago dalka Turkiga, halkaana shirki jaraa'id ku qabto, halkaana duulaanka uu ka bilowdo. Hadday haddana fiiri wax yar oo kugu dari meesha ay Masar maanta ka hashay Ethiopia saameyn bay ku yeelan. Markii uu hadlayay Masar, markii uu hadda Al-Sisi hadlayay, dowladda joogta toos bay fiirsanaysa, way ku qosashay, waxay ku tiri waxaas waa afkii hore Masar. Laakiin maanta hadduu Erdogan ahaan lahaa, waxaan aaminsanahay inay Ethiopia dhulgariir ka dhici lahaa oo xataa Abiy Axmed uu khalkhal amni gel caawa ay 10 jeer hadli lahayd oo dhinaca Turki baa lagu soo duulay, madax banaanada lagu soo duulay, hawshu aad iyo aad bay wagtana dhihi lahayd baan aaminsanahay.
Waan gartay. Waxaa inoo yaalla daawadayaal qodobo kale oo ku saabsan Ridwaan Xuseen oo ka hadlay iyo dowladda Ingiriiska oo dabada ka riixaysa Ethiopia iyo weliba Somaliland oo isu wada socota. Suldaan Gooni baa igu soo biiray oo asagu laftigiisu inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya iyo weliba xiisadda ka taagan labada dal. Gooniyow, ma isleedahay arrintaa uu fikirka qabo Shide ee ah madaxweynuhu inuu ku hungoobay dhanka Masar oo Masar looga bartay af keliya, arrintaa ma la aaminsan tahay?
Wax ka jira ma lahan.
Hay.
Dowladda Soomaaliya raggii hore ee nabad iyo nolol ayaa aaminsan in Xasan Maxamuud uu guuleystay. Shacabka Soomaaliyeed ayaa aaminsan inuu guuleystay. Dhanka diblomaasiyadda iyo meel walba hadday noqon lahayd in Abiy Axmed looga guuleystay, qof kastaa sheegayo Soomaali ah. Ninkan marka waa nin Oromo ah, kolba siduu aaminsan yahay fikirkiisa aan u jeedaa. Waa nin Oromo dowlad deegaan ka yimid. Marka suuragal ma aha inuu ka xadgudbo madax banaanida Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliyana shaqo kuma laha.
Hay.
Xasan Maxamuud 95% uu guuleystay, shanta soo hartan oo guuleysana.
Hay.
Midda kale, Masar waxaa saldhig laga siin doonaa Galmudug iyo Itoobiya inta udhexeyso xuduudkeeda ayaa saldhig laga siin doonaa oo ciidamada Masar waa imaan doonaan. Bad iyo berriba si toosa ayaa markaas loo difaaci doonaa. Ku degdegid ma lahan, dowladda Soomaaliya laguma degdegi karo. Eritrea taagan, waxaa taagan Turkiga, si toosa ayay u guuleysteen dowladnimada Soomaaliya u guuleysatay. Muuse Biixi ayaa hadda calacalay oo dhahay waan ku qaldamay heshiiskan. Marka dowladda Soomaaliya inay guuleysato shaki la'aan waayo. Madaxweynaha Soomaaliya maamul goboleedyada oo hadda u nacamleynaya Itoobiyana wuu soo afjari doonaa. Deni wuxuu kula kulmi doonaa markuu tago caleemasaarkiisa ayuu tegi doonaa, wuu la kulmi doonaa, wuu soo afjari doonaa. Lafta Gareenna Muqdisho loogu yeeri doonaa, Qorqoorna waa loogu yeeri doonaa. Marka guul weyn ee dowladnimada Soomaaliya gaartay, nimankan la yidhaahdo Oromo iyo wixii abagadhaana waa la soo afjari doonaa. Marka ma suuragelayso in dowladnimo layska caydeeyo ama layska waxay. Maxamed Abdullahi Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay leeyihiin dowladnimada Soomaaliya garab taaganahay, dowladduna meel wanaagsan wax ku wadaa. Marka ma dhegeysan karno Shida iyo barnaamijkiisa, meel oo wanaagsan uma socdo. Marka waxaan dhihi lahaa dowladnimada Soomaaliya aan meel looga dhicino, hala taageera dhihi lahaa aniga.
Hala taageero. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, weli barnaamijkeenii baaynu ku dhex jiraa. Dowladda UK iyo weliba dowlado kale ayaa haatan soo baxaya in ay dabada ka riixayaan maamulka Somaliland iyo weliba Ethiopia. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ka hadli doonaa Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha ugu sarreeya ee aan idhaahda dalkaasi Ethiopia waa dhanka amniga, ayaa sidoo kale haddii Eebbaha kuusama ogol yahay waxa uu la hadlay ciidamada makalakayaaga saraakiisha ugu sarreysa. Haddaba bal shirkaasi jaraa'id iyo Ridwaan Xuseen waxyaabihii uu ka yidhi ayaan wax ka weydiinaynaa Shida. Shidow, maxaad?
Rashida waxaa iga qosliyay horta ninka gooni ah. Ninka gooni ah waxaad moodaa inuu warka waddadiis ka leexiyey, uu Shidana si toos u weeraray.
Hey, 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 hey,
Anigu waxaan ka hadlay horta waa fikradayda, ma fahantay? Asaga gooni inuu fikradiisa ka hadlaa rabay, meeshun inay meel buuq oo muran noqoto ma fiicno.
hey, hey. Waa tajaahul macaakis weeye meesha weye.
Anigu Xasan Sheekh Maxamuud horta haa, marka in Xasan la dhaliilana, Xasan waa madaxweyne Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan 40-ka malyan ah ayuu madaxweyne u yahay.
Hey. Eh. Mhm. Mhm. Mhm.
Goonina ma dooran, reerkiisuna ma dooran, ma fahantay?
Mhm. Mhm.
Annagaa doorano Xasan meesha keensanay, laakiin hadduu waddanka ka khaldamo waanu dacayayn bay dhegtaan soo qabanaynaa. Taas waa meesheeda.
Mhm.
Waxaan aadayaa Ridwaan Xuseen baan aadayaa.
Hey.
Ridwaan Xuseen ciidamada Ethiopia wuxuu sheegay inay isdiyaariyaan oo waqti gabagaba yahay, waqtiguna uu gunaanad marayo, loona baahan yahay inay ciidamadu ay saacad kasta ay diyaar u ahaadaan.
Mhm.
Saraakiisha ciidanku la kulmay, waana markii saddexaad uu ku celiyo uu sheegay inuu ciidamadu ay isdiyaariyaan. Marka Ethiopia waxa aan hadda ka sugayno waa amar telefishinka qaranka ka soo baxa oo lagu sheego in Ethiopia inay si toos ah bad iyo berriba ay ula wareegtay dhulkaasi.
Mhm.
Waxaan sugayno waa waxaanu, laakiin ani hadda ma arko ciidamo Soomaaliyeed oo la daabulay Waxa bishii way sii dhan bil bay sii maraysaa oo gabagaba ah, welina hal askari oo Soomaali meeshaas lama geenin. Ma Ethiopia inay qabsataan meesha la sugayaa oo waxbada kaaga timaado oo hadhow difaac weyn la xidho? Anigu waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliyeed inay hadda wax daabusho ayaa wanaagsan, haddii la rabo in wax la iska celiyo oo dalka Soomaaliyeed la difaaco. Hadda in wax la daabulo fiican oo Ethiopia iyo barnaamijkeeda la sugin.
Waa garanay. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeenaan soo gaadhnay. Ingiriiska iyo wadamo kale ayaa soo baxahaya inay dabada ka riixayaan Etoobiya iyo weliba Somaliland oo kuleh ku adkaysta heshiiskiina. Marka Shidow, haddaan markaasi su-aashaas dib kuugu soo celiyo, Ingiriisku ujeedo noocee ah buu leeyahay? Muxuu sababtu dabada uga riixaya? Maxay tahay inay Etoobiya deegaanada qabsato?
Dowladda Ingiriisku waxaad moodaa waayadii ugu dambeysay inay ummadda Soomaaliyeed cadowtinimo ballaaran ay u haystaan moodaa, oo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed ay kow ka tahayba, ama barnaamijkan Etoobiya ahaa inay badda cad qabsato in ay qayb qurigeedu ay ka tahay. Dowladda Eritrea ayaa maalin safiirkooda dalka UK shir buu ka qayb galay. Shirkaasuu ku eedeeyey dowladda inay taageerayaan Etoobiya damaceeda guraacan uu ku sheegay ee badda cas ugu socota, isagoo Eritrea difaacaya iyo Soomaaliya soo hadal qaaday. Ninkii wax yar kadib dowladda waxay sheegtay inuu dalkiisa dib ugu laabto oo badda cas. UK maxaa badda cas ka galay? UK weli barnaamijyo aan qaaradda Afrika u fiicnayn ayay wadaa oo ay dalal gaara garab ku siinayso, Ethiopia kale ay garab ku siinaysaa. Marka barnaamij la aqbalaya waayadii dambeysay xildhibaanada UK waxay ku doodayeen Somaliland in la xoreeyo, inay xorriyad la siiyo oo mooshinno ay wadeen. Marka qorshahan waa qorshe adag. Dowladda Soomaaliya ku dhigeed waxaa la rabaa inay Eritrea garab istaagto oo UK ay xadhka u jarto oo ay ka hor timaado ayaa la rabaa. Marka Soomaaliya waxaan u rajeynayaa guul weyn. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa le madaxweyne, baasha meesheeda abaar weli waxbaan dareemaynaa, inkastoo dadaalayso haddana sidaa ay tahay ragga libintooda waa la qiraa, libinta ragga lama dafiro. Waa dadaalaysaa, laakiin meelo aan dareemaynaa jire, wadadii saxda aad baan leenahay.
Waxaa la yidhi haddaan u leexano dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafe wuxuu yidhi ciidamada Liyu Booliska kama qaybgalahayaan dagaaladaasi, xadkana kama gudbayaan. Sidoo kale nimankii Amxaarada ah magaalada Jigjiga ayay xidheen oo taallo weyn bayba ku dhigteenba, oo laba muddo laba beri ay Jigjig u xidhnayd. Gebi ahaana dee Etoobiyaanka la wareegayba magaalada Jigjiga. Marka adoo soo koobaya labadaa dhacdo, maxay kula muuqataa?
Axmaaradan magaalada Jigjiga kharibaysa ee maaragtay wadooyinka dhan xidhatay, horta waa arrin aad looga xumaado, oo dadkii Soomaaliyeed waxaad moodaa inay siyaasadna lagaga adkaaday, amni ahaana lagaga adkaaday, gudihii deegaankana in lagaga adkaaday, shacbiyana in lagaga adkaaday dadka deegaanka Soomaalida. Nimankan Axmaarada laba beri ayaa lagu leeyahay magaalada Jigjiga u xidhan. Wallaahi billaahi wadooyinka waan yaaba, ilaa magaalada ka ges ka ges jidka hataa bajaaj ma socoto. Waxaa lagu hadday bajaaj soo marto dhagax tuuray, way dilayaanba bajaaj dhan, way burburinayaan ninkan, way dilayaan baa lagu leeyahay. Haddayba mar ay soo saaraan in maanta maalinkooda tahay, waxay ku leeyihin waa bandow magaalada, wax gaadho soo bixi kara meel ku leeyahay. Waxaad 1 malyan moodaysaa u guuraysa taaladii sayidka dharka dhigteen ama dharka kuwada wadheen, maryahay dul saaranaya. Kuwa waxay iska wataan kaniisad weyn, calaamadii kaniisadda oo geed weyn oo lasoo sameeyey oo lasoo hagaajiyey. Markay intay ku tiiriyaan yay isku sawirayaan, kor kaga dhejiyaan. Waxyaabahaas kale waa wax aad u xun waaye. Dowladda deegaanka Soomaalida waxaa la rabaa inay meel dadkaas ay waastayso. Hadday dad Kristan ay yihiin oo deegaanka ku nool, waxaa la rabaa garoonka oo kale inay taga la dhaho, intay waddada soo maraan hal mar, hal nus saac oo kaleeta ay ciidanku ay kaxeeyaan ama gaariba ha qaataanba, ay garoonka tagaan, xafladooda kusoo dhamaystaan, ay haddana nin gurigiisa aado, sidii ama ciyaartooy laga qayb geli jiro ama xafladii hore ka dhex jiro kaleeta. Laakiin in la dhaho magaaladaas ka dhex yaacaysaan, qof sooba hadduu soo dhex gala hal dhagaxeeyo magaalada iyo xidhanta, hawshaas waa khalad. Dowladda deegaanka Soomaalida waa in mas-uuliyaddeeda gudato. Dadka waa inay meel ay ku damaashadaan loo sameeyo ayaga u gooniya wakaas.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intayna dib ugu kulmi doono midkan mid lamid a, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.